Laga qayliyey, waa laga qayliyey Muuse Biixi sanadkan. Caadi maaha odaygu. War ninku waxaa la islahaa waa askari oo ma yaqaano siyaasad, oo digtoonow iyo dib u jeeso mooyaane siyaasad mee dhinac laga maro ma yaqaanee. Ninku caadiba ma ahaba. Ismaaciil ayaa wuxuu ka dhigtay markaas bakhaar uu isagu kiraysto. Haba kiraysto, kiradaas loomaba diidanayn. Maraykan ka kiree, Shiinaha ka kiree, Faransiiska ka kiree, Canfarta ka kiree, Itoobiyaanka ka kiree, Carabta ka kiree, cid walba ka kiree. Waxaas looma diidanayn ba odayga Ismaaciila. Jabuuti haddaad og tahay iyo haddii aadan ogeynba, caawa gumaysi bay dib ugu noqotay. Maxmiyad waxa ay saxeexday, waxa uu odaygii soo saxeexay heshiis burburay 1977-dii. Odaygii mar alla markii ay Muuse isku dhaceen iyo Somaliland ay isku dhaceen ayuu halkaa u booday, maradiisaaba laga baxayba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku falanqayn doonnaa Jabuuti oo heshiisyo difaac iskaashi u saxeexatay cabsi ay ka qabto Somaliland awgeed, iyo Jamhuuriyadda oo dib u gashay maxmiyaddii Faransiiska. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa horta wuxuu daaha gadaashiisa wax ka maamulo, wuxuu markaasi kursi gaaban ugu fadhiyo, gambar gaaban ugu fadhiyo, Soomaalida wuxuu dilaalo gobol gobol, wuxuu gobol gobol markaas uu si dadban u xukumo Soomaalida. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa ayuu afka uga gala. Ninkii Muuse Biixi ahaa yaa oo aaninaba caadi ahayn, ninkii Muuse Biixi oo geeska Afrikaba sidaa u walaaqaya, geeska Afrikaba yaa laga qayliyey, waa laga qayliyey Muuse Biixi sanadkan. Caadi maaha odaygu. War ninku waxaa la islahaa waa askari oo ma yaqaano siyaasad, oo digtoonow iyo dib u jeeso mooyaane siyaasad mee dhinac laga maro ma yaqaanee. Ninku caadiba ma ahaba. Odaygii Ismaaciil ahaa waxay ku kaliftay in uu dalkii Jabuuti, waddankii dhammaa ee Jabuuti, hadda marka aan markaas aan leeyahay dalkii Jabuuti, Jabuuti aniga dalkaygii weeyaan, gobol kastoo Soomaaliya buu iila mid yahay, laakiin Ismaaciil ayaa wuxuu ka dhigtay markaas bakhaar uu isagu kiraysto. Haba kiraysto, kiradaas loomaba diidanayn. Maraykan ka kiree, Shiinaha ka kiree, Faransiiska ka kiree, Canfarta ka kiree, Itoobiyaanka ka kiree, Carabta ka kiree, cid walba ka kiree. Waxaas looma diidanayn ba odayga Ismaaciila. Jabuuti haddaad og tahay iyo haddii aadan ogeynba, caawa gumaysi bay dib ugu noqotay. Maxmiyad waxa uu odaygii soo saxeexay heshiis ay u dambaysay in faylashiisa la furfuro 1977-dii, xilligaas ay xorriyadda qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Odaygii halkanuu ka booday. Waa kuwii horta Muuse horta waa kuwii isku dhacay isaga iyo Muuse, waa tii ka dhex oogantay. Odaygii mar alla markii ay Muuse isku dhaceen iyo Somaliland ay isku dhaceen ayuu halkaa u booday, maradiisaaba laga baxayba. Xoogaa malaha hanjabaado iyo waxna saxaafadda iyo warbaahintaa laysu mariyey. Waxaan u malinayaa kolley intaan ka ogahay Muuse wax badan muu odhane, wuxuu yidhi Jabuuti Ismaaciil wuxuu ka helo ayuu leeyahay hadduu jabhado nagu abaabulayo. Iyaguna in badan bay hadleen oo wasiirkiisa arrimaha dibaddaa hadlay oo Ismaaciil baa hadlay oo dad badan baa hadlay oo hadallo aan markaas u roonayn dhegaha labada shacab ee walaalaha ah ku hadlay. Odaygii Ismaaciil ahaa mar alla markii uu Muuse yidhi wixii uu Ismaaciil ka helo jabhadahaas uu abaabulayo ayuu leeyahay.
Markaasaa miyir ugu dambaysay. Halkanuu ka booday, Faransiisku isku sii daayey, Baariis buu tegey, Emmanuel Macron buu u tegey. Hadda waa ninkii aad ogeydeen. Inaa lilaahi wa war muxuu odhan jiray Faysal Cali Waraabe? Muxuu odhan jiray? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun miyuu odhan jiray? Emmanuel Macron, ninkii aad ogeydeen ee adduunkaba laga nacay, ee waxa weeyaan qolyaha kale ahaadee, ayuu u tegey, afku uga gala. Muddo dheerna weliba waa isku dhacsanaayeen, oo wiilkii Ismaaciil dhalay waa kii Faransiiska ku xidhnaaya xabsiga dheer loo jaray. Waxaa dhacday odaygii Baariis buu afka iskaga jaray. Siduu u sii ordayey buu wuxuu galay madaxtooyadii Emmanuel Macron. Waari badbaadi buu yidhi, niyahow, nin halkana mid halkana waanu wada dhalannay oo aniga deriskayga ah oo 5 kilomitir aanu isu jirno ayaa ii dhaaranayee, i badbaadi buu odaygii yidhi. Wuxuu saxeexay calaa kulli xaal malaha dee Ismaaciil inta uu isagu sameeyo ayuu malaha Somaliland uga shakiyeeyey. Anigu malayn maayo Somaliland in ay Jabuuti Somaliland baa iska leh. Dee dadka Soomaaliyeed oo dhammina Jabuuti bay leeyihiin, oo waxa weeyaan waa waddankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii weeyaan. Laakiin isqabashada Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, dee qof Soomaaliya oo ku fikiraya Jabuuti ha la burburiyo ama jabhada ha lagu abuuro ma jiro. Calaa kulli xaal, odaygii wuxuu is yidhi, warniyahow, malaa 1000 qof hadduu kugu soo daayo, 1000-kaa qof baa waddankaba qabsanayee. Caasimadda Jabuuti, magaalada Jabuuti ee caasimadda iyo Lowyacaddo oo ah xadka Somaliland iyo Jabuutina waxay isu jiraan, ma taqaanaa? 25 kilomitir bay isu jiraan. 25 kilomitir ayay Lowyacaddo oo Somaliland ay joogto oo xadka Somaliland ah iyo caasimadda Jabuuti, meesha xaafadda Guudka la yidhaahdo, Guudka miyaa la yidhahdaa mise Belbela, meesha madaxtooyada Ismaaciil ay ku taallo iyo Lowyacaddo oo ciidanka Somaliland ay joogaan oo xadka Somaliland ah, 25 kilomitir bay isu jiraan. Yaa waa adigu ex control Afgooye iyo ceelasha biyaha oo kale weeyaan, wax kale kuma garatide. Wuxuu is yidhi malaa 25-ka kilomitir, dee Muuse hadduu weerar kugu soo qaado 25-ka kilomitir, adigoo yar yar seexday, adigoo xoogaa yar gam'ay oo 30 daqiiqo, dee 30 daqiiqo oo kale adigoo yar gam'ay oo yar seexday ayuu gurigaaga soo gaari karaaba. Dee 30 daqiiqo nin yar seexday oo lasoo hor istaagay oo la yidhi war albaabka furna waa dhibaato. Odaygii halkanuu ka booday, Baariis buu tegey, Emmanuel Macron buu isu dhiibey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa Jabuuti. Yaa Maraykankii sowma joogo, oo Shiinihii sowma joogo, oo Carabtii sowma joogto, oo cid weliba sowma joogto. Waxaan kaa rabaa, Emmanuel Macron haddaad tahay, Jabuuti in aad ay maxmiyad kuu noqoto, heshiis inaynu kala saxeexanno. Dee adduunyaduna xilligan aynu joogno waxay gashay laba qodob. Adduunyadu xilligan aynu joogno waxay gashay dagaal iyo gumaysi. Labadaasay adduunyadu sii galaysaa xilligan aynu joogno, waa dagaal iyo gumaysi. Dagaalka waxaa lagu qaadayaa oo waxa weeyaan dagaalku uu ka dhacayaa ninkii is adkeeya. Ninkii aan is adkayna isagu waxa weeyaan gumaysi ayaa meel u yaallaa. Wuxuu saxeexay odaygu heshiis ay Faransiiska iyo Jabuuti kala saxeexdeen 1977-dii, xilligaas oo uu socday dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey uu socday, Faransiiskuna ay ka kaceen oo ay xorriyad siiyeen Jabuuti. Xilligaas Jabuuti iyo Faransiisku xilligaa waxay kala saxeexdeen in uu ahaado, uu sii ahaado maxmiyad, u sii ahaado dalka Faransiiska, oo aanay ciidamada gumaystuhu aanay ka tegin Jabuuti, oo ay ilaaliyaan wax badan Oo waxa weeyaan markaas gacantooda ay ku qabsan lahaayeenna ay Faransiisku iyagu si madax bannaan ay u qabsadaan. Haddaba 1977-dii heshiiskii ay kala saxeexdeen ayuu iminka dib u cusboonaysiiyey Ismaaciil. Macnaheedu waa maxay? Haddii aad ay noqonayso xataa inaad ila geshid heshiis inoo dhexeeya oo keenaya inaan ku noqdo gumaysi toosa, waan oggolahaye, yaana iga tegin ciidamadaadu. Sidaad og tihiin, Jabuuti waxaa jooga 1500 oo askari oo ka tirsan ciidamada Faransiiska iyo shaqaale kala duwan oo Faransiisku uu leeyahay. Sidoo kale Faransiiska Afrika waxaa kaga kacsanaa amaba markaasi dhibaato weyn ayaa ka haysatay Faransiiska Afrika. Duufaanno waaweyn ayaa kaga kacsanaa, gaar ahaan waqooyiga Afrika. Wuxuu ka qaxay Faransiisku Maali, wuxuu ka qaxay Niger, wuxuu ka qaxay Burkina Faso. Waddamadaas oo badankooda ay afgembiye ka dhaceen ayuu Faransiisku iskaga qaxay. Ismaaciil Cumar Geelle markaa, maadaama Afrika uu fududaynayo Faransiisku waddamadii uu gumaystay inta badan ee uu saliidda iyo macdanta iyo markaas dheemanka iyo markaas khayraadkooda uu guran jiray, maadaama ay ku gadoodeen oo askarihii waddamada Afrikaanku ay markaas qaar ka mida afgembiye ku qabsadeen, waxa uu odayga Ismaaciil la tusay in 1500 ee askari ay iyaguna Jabuuti ka qaxayaan oo ay socdaan, Baariis ay ku socdaan iyo Faransiiska ay ku socdaan. Halhaleel buu ku orday. 1500 ee askari igama tegi karaan buu yidhi, maxmiyaddaana waa noqonayaa. 77-dii heshiiskii aynu wada galnay, iyadoo aan weliba Jabuuti ay markaa qaadatay xorriyaddana, dib baan u soo celinayaa, Jabuutina maxmiyada ku ahaato. Hadda ogow, Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu u baahan yahay heshiis iskaashi difaac, hadduu u baahan yahay, Maraykankaa jooga uu la saxeexan lahaa, Shiinaha ayaa jooga oo la saxeexan lahaa oo saldhig ku leh, wuxuu la saxeexan lahaa waddamo kale oo fara badan oo islaam ah oo Carbeed ayuu la saxeexan lahaa, oo markaas halkan marinkan marinbiyoodkan istiraatiijiyad weyn ku leh. Muxuu ka xigaa markaa sababta uu ugu doortay Ismaaciil Cumar Geelle Faransiisku inuu noqdo waardiyaha ilaalinaya? Maxay tahay Faransiiska sababta uu ugu doortay? Waa gumaystihii weeyaan, gumaystihii weeyaan, waa gumaystihii. Adigaana gumaysan jiray, adigaa iminkana waxa weeyaan na ilaalin kara. Waardiye aan adiga ahayn iskuma hadlaynayno. Sidaas ayaa inoo ballana barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu ku kala tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.